Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Shirkii lagu madalsanaa in uu maanta ka qabsoomo isla aqalka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ayaa baaqday. Haddaba baaqashadaas iyo wixii sababay iyo sidoo kale xaalka haatan magaalada Muqdisho ay kaga kala sugan yihiin waa golaha federaalka matalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo iyo sidoo kale mustaqbalka kuwa la magacbaxay ama garabka mustaqbalka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka Soomaaliya kala hogaaminaya labada madaxweyne maamul goboleed, waa Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Jubbaland, ayaanu daawadayaal 10-kan daqiiqa ee soo socota halkan inay kasoo dayn doonaa haddii Allah wadula ogolaadee. Fadlan hubi inaad muuqaalka noo sheegaraysa marka koobaad, sidoo kalena aad sii sheegaraysid muuqaalkan uu meel fog ku gaaro, isla mar ahaantan ha ilaawin inaad qaybta commentiga waxyaaraadada nagula wadaagto. Daawadayaal, shirkii shalay dhacay kadib waxaa loo madalsanaa maanta inuu shirkaasi magaalada Muqdisho uu kasii socdo, islamar ahaantana uu ka qabsoomo isla Villa Soomaaliya, waa aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Haddaba daawadayaal, wararka ilaa xalayto ilaa maanta soo baxaya waxa ay si toosa u tibaaxayaan dabcan in kulankaasi u baaqday, islamar ahaantana si rasmiya uu kulankaasi u baaqday. Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa waxaa la tilmaamayaa sababaha u waaweyn u baaqday inay tahay kadib markii shalayto kulankii is aragahaa uu dhammaaday in ay golaha mustaqbalka ama mucaaradka Soomaaliya haatan ay shireen, islamar ahaantana ay u cuntami weyday qodobadii kumeelgaarkahaa ee ugu horeeyey ee shalayto ay ka wada doodeen iyaga madaxweynaha iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, saanu halkan hore inay kasii daynay, arrimaha ugu waaweyn ee daawadayaal la isku haysto waxaa kow ka ah arinta maamul goboleedyada wakhtigoodii ama muddadoodii la dhaafay, taasoo ay golaha mucaaradku ay miiska keeneen, islamar ahaantana ay ku cadaadinayeen madaxda qaranka ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdoodaba in ay fasaxaan si maamuladaasi dabcan ay u qabsadaan doorashadooda. Haddaba daawadayaal, maamulada aan doorashada qabsanay haatan ay mucaaradku sida weyn u riixayaan inay doorashadooda si madax banaanida dabcan uga qabsadaan waxaa kowka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo isaga aada u malaysidba inay haatan qaarkood usii socdaan ilaa iyo 7 sannadood. Haddaba daawadayaal, cadaadiskan ayaa shalayto miiska la keenay. Madaxweynuhuse arrintaa waa ka goys adeegay, wuxuuna tilmaamay dabcan inaanay haatan macquul ahayn, islamar ahaantana arinta ah in maamuladaasi dabcan ay samaystaan maamuladooda, islamar ahaantana doorashadooda ay samaystaan, aanay ahayn mid u taalla mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Deni, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo aanay waxba ka khusaynin arrintaas, islamar ahaantana ay isaga iyo maamulada saddexda ay u taallo qodobadooda iyo qaabka ay wakhtigay qabsanayaanna ay iyagu gadaal kasoo sheegi doonaan. Haddaba daawadayaal, arrintaas muran aadabaa shalayto ka dhashay, taasoo xitaa hadda loo aanaynayo inuu kulankii maanta la isugu iman lahaa u baaqday. Haddaba daawadayaal, arrinta sida weyn la isugu qabsaday waxaa ka mid ah xitaa nooca doorasho ee ay maamuladaasi ku geli doonaan doorasho hoosaadkooda. Dabcan waa heer federaal, doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinta hadda sida weyn la isugu haysto daawadayaal, xasaasigana keentay shirkana loo aanaynayo daawadayaal inuu dib u dhaco, waxaa kow ka ah doorashada heer dowlad goboleed dabcan, oo saddexda maamul dabcan lagu cadaadinayo inay doorashadooda qabsadaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynuhu wuxuu taasna kaga jawaabay in uu doonayo inuu maamul goboleedyada ka qabto doorasho xor ah oo xalaala ama one man one vote, taasoo uu markaa ugu cudur daartay dabcan inay tahay arrin laga soo shaqey, isla mar ahaantana la tijaabiyey kadib markii sanadkeenu soo dhaafaynay magaalada Muqdisho si rasmi ah uga dhacday doorashada golaha deegaanka oo markaa lagu gelayay digital yani system oo ah nidaam caadi ah oo doorasho adduunyada inteeda kale ka dhaca. Haddaba daawadayaal, weli ma jirto arrin arrintaas ku aadan oo saddexdaa maamul goboleed ay kaga hadlayaan ama ay kaga jawaabayaan, maadaama haatan masiirkoodii oo Villa Soomaaliya shalay ilaa maanta lagaga doodayo. Daawadayaal, wararka rasmiga ah ee xogaha hoose waxay tilmaamayaan in kulankii aanu si guud u fashilmin ama aanu u baaqanin, laakiin ay jiraan maanta kooxo is arki doona oo iska arki doona arrimahan iyo sidoo kale sidii qodobadaas laysku hayo loo fududayn lahaa iyo sidoo kale sidii kulankani uu usii socon lahaa, islamar ahaantana loo sii ambaqaadi lahaa dhabadii lagu jihayn lahaa siyaasadda Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadan haatan laysku haysto, dad fara badan oo arrimahan indha-indheeya ama dhegadhegeeya sidoo kalena u dhuundalola waxay tilmaameen haddiiba qodobadii koowaad haatan xagaldaac weyn oo siyaasi ay keenayaan, maxaa laga filan karaa arrinta dastuurka oo iyaduna ah arrimaha sida weyn la isugu hayo, walow shalayto hoos loo dhigay maadaama Ay jiraan qodobo fara badan oo la rabo in layska horreysiiyo, ay kow ka ahayd arrinta saddexda maamul doorashadoodii. Daawadayaal, saanu shalay u sheegnay halkan aanu idinka warinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aqbalay inuu fasaxi doono, laakiin nooca doorasho baa ilaa haatan miiska saaran, daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, arrinta sida weyn haatan la isugu hayo iyadana waxaa iyadana kow ka ah doorashada federaalka ama heer federaal qaabka uu dhici doonto. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in uu taas dhexda dhigi doono, isla mar ahaantana iyagana ay aragti saxa kala yimaadaan, isagana uu dib ugu laaban doono tiimkiisa isagoo aragti saxa arrintan ka watana, kadib miiska wadahadalka la isugu iman doono lana qaadan doono wadada ugu habboon, ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu fiican ee dabcan doorashadaas ay ku dhici doonto. Daawadayaal, dadka arrintan sida dhow ula socda waxay tilmaameen in maadaama mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka harsan tahay muddo ka yar 2 bilood ama 3 bilood, daawadayaal, inaanay haatan suurtagal ahayn in doorasho lagu midaysan yahay ama doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ee ah in uu dalka ka qabto doorasho xor oo xalaala dabcan aanay haatan suurtagal ahayn. Isla mar ahaantan madaxweynuhu haatan u bisil yahay dabcan, daawadayaal, waa sida hadalka loo dhigay, inuu dhexda dhigo, isla mar ahaantana ay ka qaataan qiyaas iyo sidoo kale habka ugu habboon ee doorashadaas loo samayn karo iyadoo aan muddo karorsina laga fogaanayo. Haddaba daawadayaal, cadaadisyo fara badan oo madaxweynaha saaran iyo sidoo kale golaha mustaqbalkaba intoodaba waxaa inta badan isku riixaya beesha caalamka, daawadayaal, iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka u jooga dalka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn uga dhursugaya inay arrintani miro dhasho, isla mar ahaantan dalkan uu haysto wado rasmiya oo lagaga guuri karo ismariwaagan siyaasadda, isla mar ahaantaana loo guuri karo hadaf siyaasadeed oo saxa, iyo sidoo kale inay dalkan ka dhacdo doorasho wadar ogola oo laisla ogol yahay. Daawadayaal, arrimaha kale ee miiska saaran dastuurka kow isagana ka mid ay wax ka bedelkiisa, laakiin waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inaan wax gorgortana, daawadayaal, ka geli doonin, maadaama dastuurka uu waqti iyo lacag fara badan ku bixiyey, isla mar ahaantana uu doonayo intaana muddadiisu aanay dhammaanin muddaxileedkiisa, waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuude, inuu ka takhaluso qabyo qoraaleedka dastuurka dalka, taas oo markaa u saamaxaysa inuu noqdo madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya soo mara ee dhammaystira qabyo qoraaleedka dalka. Daawadayaal, inta badan waxaa la tilmaamaa qabyo qoraaleedka dastuurka dalka inuu caqabad weyn ku yahay sistamka dowladnimada iyo socodsiinta sistamka dowladnimada, kaasoo aan wax qeexitaan oo fara badan lahayn marka loo fiiriyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dhaqaalaha iyo sidoo kale xuduudaha federaalka, iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ee baarlamaanku baryahanba ay ka doodayeen oo ay kow ka tahay mudaxileedka madaxweynaha, da-da madaxweynuhu wax ku noqon karo, wasiir yaa wasiir noqon kara, ma baarlamaanka noqon kara, iyo sidoo kale da-da baarlamaan lagu noqon karo ama senator lagu noqon karo, iyo sidoo kale in laga guuro 18-kii gobol ee lagu saleeyay dhisitaanka senatarada, isla mar ahaantana loo guuro nidaam kaloo fududaynaya in xitaa beelo badan oo aan senatar lahayn ay senatara ku helaan. Sidoo kale daawadayaal, dastuurkan waxaa sida weyn looga doodaya waxaa ka mid ah meeqaamka caasimadda iyo weliba gobolka Banaadir, walow dadka u mana sheegta gobolka Banaadir ay tilmaameen inay caasimadda ka rabaan inay noqoto maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada, taas oo ay soo baxday waaweynteeda iyo sansaankeedu kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari oo haatana maamul xurdana, isla mar ahaantana maamulada ugu cusub ee haatan Soomaaliya kusoo biiray, kaasoo laga aas-aasay ama caasimad looga dhigay Laascaanood, gobolka Sool, Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan ayaa haatana kuwo si weyn loo faaqaadhigayo, isla mar ahaantana loo garfaynayo, waxaana maanta ay wararku tilmaamayaan in Mahad Salaad uu meeting, close meeting ama shir deg deg oo muhiima uu la leeyahay mucaaradka iyo sidoo kale labada madaxweyne maamul goboleed, taasoo uu doonayo inay kaga wada arrinsadaan arrimaha sida weyn ay iyagu markaa u diidan yihiin iyo sidoo kale arrimaha ay doonayaan inay miiska dhigaan si la isugu yimaado meel hoose ama meel dhexe, isla mar ahaantana fududayn kara in dalka laga saaro jahwareerkan siyaasadeed uu haatan wajahayo. Haddaba daawadayaal, Mahad Salaad ayaa ilaa doraato waxaa la sheegayay ilaa shalay tababaraha bulshada ay Soomaalidu wadaagayeen inuu noqday nabadoon arrintan ku sheegan, isla mar ahaantana u babax dhigay inuu isu soo dhaweeshiyo ka sameeyo saaxiibkiisa weyn waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisa kale ay sida weyn ugu loolamayaan talada dalka. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan insha Allah wuxuu kusoo kordhaa qabashada shirkaas iyo sidoo kale hadduu fashilmi doono iyo haddii kaleba intaba halkan ayaa kala socon doontaan. Balse daawaday, haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhi ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adigoo qaybta faalladaana wixii aaraadaada nagula wadaagaya, sidoo kale sheegaray muuqaalkan si moofa lagu gaaro. Daawaday, tanintani mawduucan maborgaraamkintiisa lamida dib ugu kulmi doono, waxayna kaga tegaya nabaadiino rabadhan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.